Hawl male, waa raad male, hal guran male. Anaa waxaan idhi.
Guddida hay'adda Dawga Cad ayaa dibudhis iyo dayactir ku bilaabay waddada Dawga Cad iyo Dawga Camuud ee waqooyiga Hargeysa, waxaanay ummadda ugu baaqeen in laga soo wada qayb qaato dhismaha waddadani oo halbowle u ah isu socodka gaadiidka.
Halkaa aynu ka soo duwo, halka waa la buuxinayaa buurta, waxaa sinta loo saarayaa buurtaa yara dhagaxa.
Cabdirisaaq Maxamuud Ibraahim oo ah xogayaha guddida hay'adda Dawga Cad iyo Injineer Cumar Cilmi Axmed ayaa ugu horreyn ka hadlay ulajeedka safarka iyo ilaa hadda shaqada qabsoontay.
Guddida Dawga Cad waxay boqosho howleed ku timi labada daw ee Dawga Cad iyo Dawga Camuud, oo guddidan guddidii ka horreysay ay dhistay, shaqo wanaagsanna ka qabatay, laakiin dayac aawadii u burburay oo u baahan in dubahabayn lagu sameeyo. Cid dambe oo dayac tirtay na aanay jirin, dowlad iyo shacabtoona. Waxaa kaloo himiladu tahay in dhammaan waddadii gaadhaysay Hargeysa ka soo baxaysay ilaa Ceel Sheekh 105-ta kilomitir ahayd in iyana waxa weeyaan markaa qorshihii lagu dhisi lahaa loo sameeyo, kadibna hawsheeda deg deg loo bilaabo. Hawshaasaa guddidu beryahanba ku howlanayd.
Iminka hawsha noo qabsoontay waxa weeyaan dhirtii garanwaaga oo aanu dhammaystirnay oo wax yari harsan tahay, oo in la gufi saaro oo gubiils lagu sameeyo si aanu dib ugu soo bixin. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa bannayntii iyo xaadhistii dhagaxaantii ku soo daatay biyomareennada waddada iyo muxuu ahaye ii garayn waddada dusheeda. Waa wejigii koowaad. Dabeete waxaa ku xigi doona waxyaalo kale oo muxuu ahaa ay u baahan tahay waddadu, oo ay ka mid tahay inaanu ballaadhino oo 3 mitir lagu daro xagga buurta. Dadkii reer guuraaga ahaana qudheeda dowyadoodii in iyadana la eego.
Guddoomiyaha guddida dhismaha Dawga Cad Maxamuud Qaalib iyo guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo sidoo kale Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim oo isna xubin guddidaasi ka tirsana ayaa bulshada ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha Dawga Cad.
Dadkii hore arrinka bilaabay dhammaantood baa Allah u naxariisto, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Intii dambe ka soo qayb gashay sahayda aakhire geysanaysa, waxaanu adduunyada ku hena maahee, waxaanu dhulka aakhire geysan unbaa inoo dara. Waxaan leeyahay intaa dadkii hore uga qayb galay iyo intii dambe filimkan daawataba, waxaan ku soo dhaweynayaa waddada 105-ta kilomitira ilaa Hargeysa ilaa Ceelsheekh oo halkiilu marayay ay tahay Dawga Cad iyo Dawga Camuud, in laga soo qayb galo, wixii dhaqaalo ku baxaya na laga caawiyo.
Odayaashii hore shaqadan qabtay wax badan bay qabteen. Intaa imika isbeddelka ku timidna wakhtigaa keenay iyo gaabka shaqada soo dhex galay. Iminkana dib baa loo bilaabay hawshii oo idinka arkaya. Markii horebana dadku iyagunbaa dowgan dhisay oo wax ku bixiyey, dibad iyo gudameeda kala joogaanba dhaqaale ahay maanta waa arkaynaa. Annagu dee fuliyaalun baanu nahay, laakiinse waxa weyn cidda wax laga sugayaa waa dadkeennii dibad iyo guudo. Wax runtii waxaan isleeyahay wax lagu bixiyeen ama meel wax lagu bixiyey muhiimkaana waddooyinkaasaa ka mida. Waa lagu dhintaa mar kasta oo ay waddadani xumaato oo nafaa ku baxa dad iyo xoolaba leh. Marka waxaan ugu adkaynayaa uun mar labaad mar saddexaadba inaynu iskaashanno oo aynu meelaynu joognaba sidaynu horeba maaragtay gacanta aynugu quurnay, jeebkeena aynu baarnay, aynu iminkana tii laynooga baahan yahay.
Waxaan leenahay meel laisu kaashado halkanaa ugu wanaagsan, waayo waxa weeye waa dariiq irmaan oo ummadi marayso oo hadh iyo habeen la marayo oo dad iyo xooloo marayaan oo mar walba u baahan gacan ku hayn, ku midig joogay, ku magaalo joogay iyo ku dibad joogaba. Aan iskaashano, dhammaantaan iskaashano oon isugu nimaadno Dawga Cad iyo Dawga Camuud iyo inta ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa. Waayo waxaan u malaynayaa meel la geliyo shayga ugu qiimo badan waxa weeya dan guud oo waddo ah. Maantana waddada waa lagu janno tagaya, ogaada, qofkii ka qaada dhagax iyo kii qofkii geed ka duwa iyo qofkii hadda intuba jannada ku gelayaan. Marka waxaan leeyahay intiina halkan socotayna waa ku mahadsantihiin hawsha aa haysaan. Intii dhibatayna waan u ducaynaynaa. Inta ka soo qayb qaadan doontana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka lahayd ku daro, ka soo qayb qaata Dawga Cad, ka soo qayb hore saa uga soo qayb qaadan jirteen, uga soo qayb qaata.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.